Aw dowladnimada? Dowladnimada ma dowladda oo aabbaha waayeelka ah oo gaari gacanka ay reerkiisa ugu maqnaayeen oo cagaf cagafta inta lagu qaaday dhagaxa lagu dhex tuuraya dowladnimada ah? Dowladnimadu waa tee?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii marba markada way isrogtay. Xasan Sheekh Maxamuud tarinkiis waxay noqotay maanta inuu musiibadii ugu weynay lugaha la galay, inuu madaxdii Soomaali magaala Muqdisho oo dhibaatadii shacabka la danqanayay, oday Soomaali katarabil intii lagu qaaday, macal asiga, macal sariirtiisa, macal dhinac kale lagu tuuray. Ummadda Soomaaliyeedna waa u dulqaadan weyse waxyaabahaas. Mar haddii dadkii masaakiinta ee daciifka ee tabarta yaraa lagu tumanayo, mucaaradka ee madasha ee siyaasiyiinta caalamiga ee Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo xasaanada soo maray, Sheekh Shariif iyo Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin badan waxay ka dhidhiyeen dhibka maanta magaalada Muqdisho ka jiro. Waxna loo dulqaadan kara maa ummadii banaanka taalo dhibaataysano katarabila la dulmarayo, guryahooda laga barakicinayo. Waxay taagan yihiin war dulmigaas waan ka hadlaynaa, laakiin Macalin Mahdiyaa lagu soo fasaxay, kabahoo la dulmaray, sabankan igahoo la yidhi, Kheyrena labaa laga dilay, hal wuu isbitaaloo yaalaa. Bal si fiican u dhegeyso dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud kugu sheekeynayo.
Oo dowladnimadu ma ninka dhahayo intuu banaanka soo istaago gabadhayda xaqay u leedahay inay shaqaysataa dowladnimadu? Dowladnimadu mata dadka lagu caburinayaa? Dowladnimadu ma ta xabaalaha lagu qodanayaa? Dowladnimadu ma dadka lagu barakicinaya? Aawo dowladnimada? Wuxuu yidhi Xasan intuu soo fadhiistay, aniga guryaha ma jiijiido, ma cabiruu dhah. Wiilkaa usoo dirsataa cabira, adiga ma cabirti. Wiilkan haddaadan adiga soo diri lahayn dadka ma uusan barakicin lahayn. Wiilka aa soo dirtaa guryaha cabira, adiga haddaadan guryaha cabirin. Shacabka reer Muqdisho dhidibka rida waa inaydaan dhimaninaa laga yaabaa. Ha la istaago, weliba heestii uu necbaa, heestii ha lagu soo banaan baxo.
Waa mahadsantay. Wareedha, shaashada noo garaaca, anuun waa iska xidha baalkii.
Waayahay.
Qofaa u furaaya ma jiro.
Soo ku anaa la hadlaaniyo.
Waayahay, maya, hal qodoba, hal qodoba.
Waa ku ma inaadeer wareedha waa ku siinayo.
Niyow faa'iiso ikaadi ikaadi niyow.
Ana hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar mudkii galay.
Haye.
Haywaalina aniga, haywaalina aniga. Mudii gala qolka qolada hoosaa la hadlayaa. Shaashada garaaca qolka, sheertana dhaha qolka, shaashadana garaaca, muhiimay u tahay. Leef golkana qarxiya si qolka loo arko, leef golka qarxiya. Waa laydiin furayaa commentigiina, waa ku raaxaysanaysiin. Wixii dood qaadanaya waa qaadanayaan. Maanta kadib dadka haygaa lasoo qabanaya, waaba la diiday. Dad ma taqaannaa maalin manta kadib ninba xagga iska aaday, midba goof iska aaday, midba dooda ximinta uu ka leeyahay aa ka aadaynba. Nama waalayaan annaga, waxaa ximintooda ka qaadanayn, doodu qaabkay u socota aan garanayn. Meeshaan professionalka isku imaanaya, wixii marka ka taageeri karaa qolkaas shaashadda ha garaaceen, leef golkana ha qarxiyeen haday awoodaan. Waay muhiimaddu waa taas. Ha, waa in annaga maalin walba kama doodi karno maalaa yacni iyo waa ujeednaa odaygii. Horta waa arkayna dad badan baa hadlaya. Bal hadda haddaa qaadanaysin waa ku siinaynaa libina, laakiin gabadha libina iyaduna qaadanoo hadlin, maadaama aad dhowr isku waxoxoysanayseen, saddex isku waxoysateen, libin baa xaq u leh, libinanaa siina sax wey.
Salaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum salaam.
Maanta maalin ay ka maanta maalin ay ka murugo badan tahay waaryaa u kaadi.
Hal maraa rabaa inaan ka idhaahdo meeshaas waa bixi rabaa ninka leeyahay Wisirow.
Maanta maalin ay ka murugo badan tahay horta waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu barakicinayay dadkii ugu horreeyay, haddii weerar lagu qaadi lahaa la joojin lahaa. Horta maanta waxaanu dadkan kumay dhaceen oo oday weyn oo waayeela midna cagaf cagaf lama saareen, midna isagaba say u garaacayeen odayga ay xadhigga ku xidheen baaba iigu darnaabay deldelayeenba, waaba Al-Shabaab caadiya. Odayga weyn ee intay garaaceen garaaceen ee 10-ka nin intay gamcaha qabteen dhulka ku wejiga ugu garaaceen baaba waxaan loo qaadan karin. Waxa weeyaan dawladdaasi waa dawlad fashilantay, ummadii marisay. Waxa weeyaan Soomaali maanta qof walba wooya. Dad baan weydiiye oo nidhi xaafadiinii xilligan xaggeed ugu socotaan? Waxay yidhahdeen maba tegayno, suuqaanu seexanaynaayo telefishin iyo tarabuunkii agtoodii lama mari karo. Maxaa dhacay? Dhulkii oo dhan dee dad ba awal dad bay u camirnaayo, dee dadkaa ku noolaaye waa la baabi'iyey yidhaahdeen oo waa madow oo waanu ka cabs l baa la dhigtay dad urtaba waa la waxa ka daran dadka guryaha laga dumiyey ee Dir iyo Daarood leh ee Soomaali oo dhan ileen maanta Soomaali magaalo kale ku nastaanba ma hayaane ee isimi Xamar ee ka shaqaysanayay in inta qabyaalad lala dhex galo kuwo dhintayna ay ku difaacaan qabyaalada, yidhaahdaan ka guur goof. Waxa weeyaan dawladda, goofka dawladda cid walbaa degay, meel walbo Soomaaliyaba goof dawladeed baa la degay, ilaa Hargeysaa la degay oo dawladdu dadka u sharciyey. Sababta dadka masaakiinta loo barakicinayo ee loo hoojinayaa maxay tahay? Lama garanayo. Waa niyow kayd ninkaad ugu yeedhayseen Xasan munaafiq weeyaan. Xasan waxa weeyaan waa Xasan dal xoreeyaad u bixeen dal xaree dal xaraash. Wallaahi berigii la dooranayay dad badan baa waxay igu yidhaahdeen, anigu dadkii Xasan taageersanaa baaban ahaaba, waxay igu yidhaahdeen wallaahi cibkaa ooyi doonee walaalo ha dooranine, maad iska daysaan ninkaasi dhulku ku waalanaya iminku dhulka xaraashaya. Midda kale lacagtan ka soo baxda dhulkan ay dadka leeyihiin 30 30 kun iyo 40 40 ku keen, 60,000 leeyihiin tuugada isagaa soo diray. Waa madaxweynihii dalka, isagaa ka mas'uul. Inamadan yaryar ee askarta ah ee taliyaha booliska waxbaba may samaynba, dambiilayaal maa. Wax alla wixii dalka ka dhacay Soomaaliya Siyaad Barraa dusha berigii laga saaray, soo saamahayn? Wixii shalay ka dhacayna Farmaajaynu dusha. Maanta Xasan isagaa mas'uulka ah kuwa qabiilka ku difaacaya eele dhulka dawladda ka baxay. Dee hadda iminka dhulkii dawladda waaba isla dhaaftay. Awal shalay reer baad haysateenoo waa laydin wada arkayay, waanu idin wada arkayna annagoo dhan inaad reer u jeedeen oo reerka haysateen oo na wada tusteen oo tidhahdeen reerkaasaa mooryaanahoo tuugahoo kana. Wixii dalka ka dhacay oo dhan ba iyagaa dusha ka saaraysay. Dee annagaaba si kale ahaynba, annagaa waanlaynba inaan idinkana mahayne. Mooryaanta dadka dhacaysa ee tuugtahay waa Xasan Sheekh iyo waxa la socda. Soo waxaad garatay ma? Waa in dadka Soomaaliyeed oo dhani kacaan. Nimankan mucaaradkuna sax weeyaan, waa shicibkay matalayeen inay u tagaan. Sheekh Shariif wuu ku saxsan yahay. Waryaa, nin dambe Abgaali madaxweyne isuma soo shaqrin karo hadduuna Sheekh Shariif maanta xor. Wallaahi inaan cid dooranaysaana jirin, way ku fashilmeen. Hadduu Sheekh Shariif maanta intuu ka fadhiista oo yidhaahdo madaxweynihii wuu maqan yahan fadhiisanno, cid damboo dooranaysa tuugis la shaqay. Way ku mahadsan yihiin intoodoo dhaniba inay shacabka soo hor istaagaan. Nimanka xabadda ku furayna shalayba Farmaajo maxaa lagu riday? Waxaa lagu riday niman siyaasiyiinuu xabad ku furay oo hudheel ku jiro oo maxay ahayday qaar uu eryaday, soo mahayn? Xasan sow maanta shicibkii kumuu samayn isagu? Farmaajoaba caqli badnaa, waayo Farmaajo dee siyaasiyiintuuba eryanayay kaasaaba. Waanu wallaahi bilaahi kun jeer Farmaajo ka caqli badnaa, weligay maan odhan, waayo kaasu siyaasiyiintuu eryanayayo shicibka sida kale ha u cunaqabateeye namabuu tus. Laakiin kani shicibkii isaga reerkiisa ahaa buu barakici oo uu wax barakicinayo, mooryaana u soo diray nimanka mooryaanta ah ee masaakiinta laynaya. Waryaahe, nin aan meel u baxsada haysano Al-Shabaab dhinacaa ka taagan yahay, markaad guriga ka kicisa xagguu tegaya qofku? Xagguu ku noolaanaya qofka? Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, anigu wallahi been idin dadkii aadka u taageersanaa baan ahaa. Xasan siyaasad qabowbu waddanku waa run, wax ka qaldamay odayga ma garanayno, ama dadka la shaqaynayaa fashilinaya oo ugu talagalay inay, laakiin dee iskamuu qaban oo isagii baaba marna wuxuu la soo fadhiistay inantaydu waa muwaadinadu xafiiskay doontay ka shaqaynaysaa. Waa runtii, inantiisu waa muwaadino xafiiskay doontay, laakiin awooddiisay ku tegaysaa xafiis. Taas waa qalad. Waxa ka daran inantii iga horreysisay sheegaysay, wuxuu yidhi dhulka anigu ma cabirayo. Haddaanad cabirayso adigu amarka maad soo siin oo maad odhan kiciya. Midda kale, xildhibaanadan baarlamaanka fadhiya ee uu dadkan uu barakicinayo lacagtooda ku daldalayo, hadduuba siinayo iyaga laftooda wax hawlo kale u diri lahaa, uu dhihi lahaa qabsada, lacagtu ka yarayn lahaa ciidanka dad difaacaya. Farmaajo waa kii lacagta u kordhinayey, muu kordhiyo ciidanka lacag Al-Shabaabka hortaagana masaakiinta hooyooyinkood dib u biilayaan. Islaam baan shalay halkan ka daawanaya le 200 bay siiyaayo. Ma 200 buu qof ku joogi karaa Soomaaliya? Waynu ognay maanta annagaa 500 oo kale ugu dirna. Waa runtii. Marka dadkii dalka difaacayey ee maaragtay Al-Shabaabka soo sheegayay ee dalka nabadiisa ka shaqaynayay, qabiilkay doonaanba ha noqdaan, hadduu barakici yaa dalka oo niman tujaara iyo naaga maafiya ah oo Ingiriiska iyo meelo uga yeedhay ay maalin walba riwaayad u dhigaan. Waar waxaasi waa wax qalada. Dadka Soomaaliyeed oo dhani Facebookana ha lagaga mudaharaado Xasan Xaraashaaye. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ha ku kaa kuwa nimankaasina way saxsan yihiin. Anigu waxaan arkaa saddexdaa nin haliyeeye weeye, iyo waxaa la socday ninkii kale ee maxay ahayday Saacidna wuu la socday. Inay dilaan bay doonayeen maanta oo xabadda u quusiyaan. Dembi buu galay Xasan Sheekh Maxamuud, shuutaa soo qabto hadduu run sheegay. Haddii kale isagana shuutana waa laga qaadaya. Ciyaalka yarara masaakiintu yidhaa saakoo dhan maxkamad baan daawanaya uu leeyahay, niman laba inanoo yararo askaroo naag dhimanaysa sakaraada dhakhtarka geeyey. Maxaa u geysay? Ehel maa tihi? Waar soo qaba nimanka dadka laynaya. Warayaa, Xasan Sheekh Maxamuud u soo horreysay tuugka ha qabsan namada yarara askarta ayaa. Annagu Cali Mahdi ma haysana. Cali Mahdi nin baa warqad soo siiyo yidhi hawshaa qaba. Midda kale, ninka golaha deegaanka, ninka xukumee maxay ahayday caloosha ma aqaana maxaa maangaab miyuu ahaa? Waa maangaabkaasina, maangaab baynu u bixin. Maangaab soo qabta laftigiisa, waayo local government isaga laftiisaa sheega oo dhihi kara dhulkaa looma baahna, loo hala sii, waayo dadka looga qaadayaa 30 30,000. Yaa haysta maanta 30,000? Marka qofkii guri uu ma aynu lacag yaraynu halkan uga ururno qaadhaan oo 10,000 ahayd uu ku dhistay laga dumiyo, xagguu aadaya? Booskiina laga qaato, jiinkadiina cagafcagaf laga geliyo, xagguu qofkii ku noolaanaya? Xasan Xaraashaaye qaladkii ugu weynaaya siyaasi shicib dooranayaana ma jiro, teendhadiina ku noqon maayo, wuu cabsanayaa. Waxa weeyaan dalka waa in la bed wayna ku saxsanayn maanta haddayna shicibka soo garab istaagi lahaynna, waxa weeyaan iyaguna la mid bay ahaan lahayn oo qabyaaladiista xuxun weeyaan baan odhan lahayn oo qabyaaladi dilootay. Way ka fujiyeen shicib fujiyeen, ummadda Soomaaliyeed bay u gurmadeen. Nimankaasu bilad sharaf bay ayay ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin. Qabyaaladda iska daaya dadka Soomaaliyeedow. Haddii sidaa shalay Farmaajo usha loola dhacay maantana kan loola dhaco, waxa weeyaan dalku wuu hagaagaya, ka dambe imanayaana wuu inaga cabsanaya. Haddaynu laakiin bilowno qabyaalad, qaar baa imka halkan kale lalama hadli karo. Kuwaa Farxiyo kaba yara caayay, maxay ku caayayaan? Run bay sheegtay, waa runteed.
Dadkeedii bay difaacaysaa, waxay leedahay war ummadda Ilaahay maalinba xaafadda ku boodinaya meel fadhiista. Haa, Kaaraan ha ku Kaaraan bay ku xaraysnaan jireen ayaa ummadda kusoo dhex taagay dadkan bahallada ah oo maxkamadaha noogu dhiibay oo meelaha noogu dhiibay. Horta waxaasoo dhanna intii uu Farmaajo qalad sameeyeyna waa in la saxo, kuwanna waa in la saxo. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inay isu gurmato dadka masaakiinta. Wallahi odaygii maanta waan ka naxay. Mid baa la cagaf cagafka cagaf cagafta maan arage, laakiin kan baan arkay maanta intay sidaa u qabteen oy tuqaan tuqiyeen buu markuu afka ciidda la galay bay ul gow bal waabu dhacaye may iskaga tagaan, bay ul inta la dul istaageen gow gowda kaga saareen. Ayuu mid yaray ku yaroo cunug yaro kuraya oo isaga uu dhali karaba odaygaa weyn hadda kama xishoone, iyuu silig bahal buu xadhig buu gacmaha kaga xidhayuu doonaya inuu nin weynoo kalena tuuggaa weyne caloosha weynee kalena ha lasoo qabta. Ninka dheer ee dharka nooca kala gashanaabaa maqan. Ninkan caloosha buurana imika laleeyahay maxkamad baa la saaraya maaha. Nin dheer oo isaguna odayaa jiray oo shaar dameeriya watay oo ninkaa laadayay ninkaana ha lasoo qabto. Odaygaa xuna tuuggaa kalabka kalabku dhalayna ha lasoo qabto. Ummadda Soomaaliyeedna gacmaha intay isqabsato dictaatuurka saynu u ridnay kuwii hore kana ha loo rido. Siyaad Baraynu qalad samaynay oonu kala hiilinay.
Arrinta shacabka Soomaaliyeed saa codadku dhageysateenba waxay aad ula yaabeen maanta Macalin Mahdi oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo wasaare Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku dhibaateeyey. Qaarkood waxayba taagan yihiinba in maanta saldhigga ayaga hub wata inay galaan ma ahaynin, amarkana amar dowladda u ahay, dhibaato lagu sameynaya ayagaa sabab u noqdo. Bal qof madax Soomaaliyeed nafsadiisa maanta halis la geliyey, Soomaha maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay diktaatoriyadii si toos ah banaanka ula soo baxday. Waxaa ogaanaysaa ummadda markii la barakiciyo, duruuf lagu dhibaateeyo, dhulalkana laga iibinayo dad ganacsato ah, weli waxaa la burburinaya masaajid ay ka mid yihiin, Baytullah ay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa in loo bedelo waa goob ganacsi ama guryo iyo hotel, wuxuu rabaa noqdo, waa meel ummad kale ku intifaacayso. Faa'iidadu kasoo kordhayso waa maxay haddii Baytullahi la burburiyo? Ina maanta banaanbaxyadan dadkan madaxda Soomaaliyeed ee la danqadeen shucuurta ummadda Soomaaliyeed la dhibaateynayo oo maanta banaanada ay jiifaan iyo waxyaabay kaamirooyinka ay qabanayaan, qof daawan kara male. Qof kastoo hooyo aabba la dhalo naxariis leh oo iimaan ku jiro uma dulqaadan karo. Laakiin raggan rag kusoo go'aan kusoo gaaro waa inay meesha ka naqaystaan, ka dhaqaale ka sameeyaan, ee dantooda keliya ay fiirsadaan. Olole kastee maanta qawaarij lagula dagaalamo waa lasoo dhammaaday, kiiskaas waa lagu qaraabtay. Beesha caalamka wayna fahamtay inuusan shaqaynin, inayna madaxweynaha iyo saaxiibadiisa diyaar u ahayn inay dalkan laga dulqaado culays ka haysto, in nimanka dhibaatada ku haysto shacabka Soomaaliyeed ay dhibaateynayaan in laga dulqaada ma la rabo. Laakiin waxaa loo feerawan yahay hubkii dhaqaalaha loo isticmaalaa maamulada kale iyo madaxda kale iyo dadka siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Hubkan maanta lagu garaacayo samankan waxa lagu garaacayo ma argagixisada loogu tago, ma Hiiraan dagaalada ka socda gurmud la siiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxdan madax silmi u socotay si nabada ay wax ku wadeen, laakiin waxa maxaa loogu bedelay? Inay xabad loogu bedelay. Macalimaha yaa maanta handadaadayo, handadaad ku sameynaya madax Soomaaliyeed oo xasaanad leh inuu la soo istaagaba magaalada Muqdisho hub laguma qaadan karo. Madaxweyne nafsadiisaaba hub lagu ilaaliyaa, amniga waddanka ka jiro waa maxay? Dadka waxaa social media lagu sheekeynaya inuu magaalada Muqdisho amnigeeda kor yahay, xaaladda isbedeshay, nolosha horumar la gaaray. Maantay ku cadeynaysaa in maanta ummadii Soomaaliya ka tarbiil inta lala dulmaro ayagoo jiifa, xitaa macalin tarbiilka lagu duminaa gurigoodii. Guri lagu duminaa waa guri ayaga ummad dhulku lahaayeen, waa dhulkaagii hooyo ada aa leed. Waa hadduu xitaa dowladda ay leedahay gurigii dowladda danta guud ahaa, xitaa waa in loo sameeyaa guri kale ku guuraan may. Laakiin maanta waxaa kuu soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud inuu damacsan yahay inuu kursigan ka tegin, go'aankiisana ay tahay inuu muddo kordhin samaysto. Hadduu muddo kordhin u horgeli xitaa inuu ku dagaalamo kursigan, dhaqaale fara badan kaga baxay inuu ku dagaalamo rabaa. Waana kuu sheegay ninkan kuma qarin aniga ilmahayga carruurteyda xaqee loo inay maamulaan. Bal wiilkiisa Azerbaijan oo geystay siyaasiyiin badan kuu sheegeen in tababar loo geeyey la keenay oo ciidamo dhan looga dhigay. Nin 6 bilood tababar la soo siiyey ma wax maamuli karo? Baasha waxay noqotay nin kastaba ilmihiisa inuu wax u dhiibto. Waxuu ka keenay qorshahana ninka la yidhaahda Ismaaciil Cumar Geele. Ummadda Soomaalida ummad arrintan waa fahansan tahay, wax ay maraysa ma laha. Laakiin Sheekh Shariif khudbadiisii sheekii jaraa'id uu qabtay Villa Soomaaliya lagama seexan. Baasha waxay noqotay wadnaha farta, wadnaha farta. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.